Nambarkii ninkeeda ayaa waxay siisay saaxiibteed oo waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa ninkeyga inaa xiriir la sameyso oo jacayl ah aa usoo bandhigto. Waxaan rabaa inaa arko inuu xiriirkaas kaa ogolaanayo amaba inuu kugu gacan seeri rabo. Yacni waxaan rabaa inaa ninkeyga ogaado, maadaama aan laba wadan kala joogno oo asaga qurbaha jiro, anigana aan inta joogo, si aan u ogaado dabeecadaha markaas uu gabdhaha kale kula dhaqmo, inuu ka mid yahay nimanka naagaha shabiyo iyo in kaleento." Haddaba gabadhan waxa ay sameysay wax macquula ma tahay? Adiga markii aa qof kale aa ninkaaga daba dhigaysid, CID maa tahay? Maxaase ku kalifay in horta fikraddan ay ku fikirto? Maxaase sheekadii ay kusoo dhammaatay ugu dambeyn? Wixii ra'yigaaga waxaan jeclahay inaa qaybta commentiga aanoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha hore la joogi jiray iyo walaalaha channelkeyga gadaal uga soo biiribo. Muuqaalka haddii aad daawatay ugu horeyn amaba markaa dhammaysatid, waxaan kaa codsanaa inaadan ilaabin muuqaalka inaad like saarto, asxaabtaadana u share gareyso, si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale oo qalbiyo wanaagsan ay iigu soo biiraan. Meeshaas markii aa ugu gudbo soo dhaweyn iyo isa salaam, waxaa idin leeyahay isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiiba. Gabadhan ninkii qabay ayay saaxiibteed dhahday, "Shukaanso, waxaan rabaa inaa ogaado in uu naagaha kale isla markii uu ku dhacdhaco ama xiriir uu la sameeyo ama uu yahay nimanka naagaha shabiyo." Gabadhan ninkeeda wuxuu joogaa wadanka Mareykanka ayuu joogaa, ayadana waxay joogtaa wadanka Soomaaliya. Haddaba wiilkan iyo gabadhan ma ahayn dad markaas ayaga istaabsaday ama maxay ahayto isdoortay oo isjeclaaday ma ahayn, oo weji ka wejiya isku arkay ma ahayn. Gabadhan aabaheed waxaa jiray nin markaas ay saaxiibo ahaayeen waa hore, waqtigii hore, yacni lafihii horaa laysla ahaa, odaygan wiilka dhalay iyo odayga gabadha dhalay. Waxayna kasoo tageen Soomaaliya xilli hore oo maxay ahayto aday waagii hore oo dowladii hore oo maxay ahayto Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, xilliyadaas ayay kasoo tageen wadanka Soomaaliya oo qurbaha ayay soo galeen. Marka dhammaan caruurtiisiibu wuxuu ku dhadhalaa waxay ahayd ilaa iyo laba iyo hal miyaa maaqaani sida ii sheegtay uu la tagay wadankaas. Inta kale wuxuu ku dhalay wadanka Mareykanka ayuu ku dhaliyay, oo familka oo dhan ayaa wadanka Mareykanka wada degan. Gabadhii waxay dhahday, odaygii ayaa wuxuu u yimiday tiri aabahay asaga oo markaas yacni socdaal ugu imaado wadanka Soomaaliya si hawagidisa uu u sameeyo jawiga iyo maxay ahato xaaladda Soomaaliya iyo sida isku bedeshay iyo waxyaabahaas, asaga oo markaasi raba inuu ogaado, dana gooni ahna yacni u yimid in yacni guryo iyo waxyaabo iyo adiga in uu fiirfiirsado, haddee macquul tahayna inuu Soomaaliya usoo wareegto ayuu ugu yimiday tiri wadanka Soomaaliya, indheindheen ugu yimid. Bas waxay dhahday aabahe ayaa waxay ku kulmeen meel markaas fadhi ku-dirro, waa taqaaniin meelaha oo yacni nimanka oo aabayaasha, yacni dadka waaweynka ah oo odayaasha ah iskugu tagaan, ay ku sheekeystaan, ay meelahaas yacni ku kaftamaan, galbihii oo kale ay tagaan meelahaas ayay ku wada kulmeen si kadis ah. Markay is arkeen kadibna aabbo wuxuu sameeyey inuu ninkii uu martiqaado, uu gurigeenii keeno. Kadib markii uu guriga keenay kadib oo hooye iyo ilmihii wixii oo dhan la barbaray dhahday, wuxuu dhahay aniga ayuu farta igu soo fiiqay. Wuxuu dhahay, "Gabadhan maasha Allah gabar fiican oo weyn oo waxaa ku joogtaa oo kaale iska arag ah," ayuu dhahay odaygii markaas ka imaaday qurbaha. "Haa, gabadheyda maasha Allah waa gabar fiican, waxbarashada way dhameysay oo maxay ahayto hadeer waxay dhiganaysaa jaamacaddii ay dhiganaysaa, waxyaraa uga dhimano waxbarashadii, yacni heerkii ugu dambeeyey ayay ka maraysaa." Markaasaa odaygii yimida wuxuu dhahay, "Haddii ay saas tahay, aniga wiilkeyga ayaa jira oo maxay ahayto wadankaas Maraykanka joogo oona igu gacan seeray inuu naag guursado." Uu dhahay, yacni gabdhaha meeshaan joogo aniga kama helin, mana rabo, jooskeygana ma ahan, yacni intaan ka arko.
Ayaa igu filan oo waxaan rabaa gabar yacni wadankii yacni joogto ama wadankii ka timid ama wadankii yacni hadda ku sugan inaa guursado ma rabo. Gabar yacni qurbaha joogta aniga ma rabo inaa guursado, ayuu wiilkaygii mar walba i dhihi jiray. Marka maadaama aan gabadhaadii aan arkay oo ani adigana dad saaxiibo oo lafa horna aan isla nahay, maxaa ka qabtaa waa gabadhaadii haddii aa isiisid oo wiilkaygii aa ku meheriyo? Odaygii arrintaasaa loo soo jeediyey. Odaygii wuxuu ku dhahay, arrinta waa arrin fiican oo dhahay, wiilkaaga wiilka fiicanna gabadheeda masii laheena waayahay waaye ayadina u sheegnay. Gabadhii arrinta loo sheegay, hadalka aabeed hadal ma kasoo korsaarin, gabadhan ma soo korsaarin. Xilligaasna ma ahayn qof markaas qof kale xiriir la leh ma aysan ahayn oo waayahay ayay dhahday. Inta odaygii uu Soomaaliya joogay laysku dayba arrintii oo dhan in lasoo gabagabeeyo. Wiilkii gabadhii sawiradeeda loo diray. Aabiyaa wuxuu dhahay, gabadhan oo wiilka ninkan saaxiibkee ah gabadhiisa ayaan kula jeclaaday, waana gabar fiican oo maxay to asturan oo adaab leh oo famil fiican oo maxay ahayto la yaqaano kasoo jeedo. Gabadhaas ayaa maxay ahayto kugu daraya, saas la ogow. Marka waa kaasa si markaas wiilkan uu xil iskaga soo saaro gabadhan, uu dhaqso maxay ahayto wadankii uga wato oo maxay ahayto yani isla markii yani guri uu u samaysta darteed, aabihii wuxuu sameeyey gabadhii wiilkii uu isku soo meeriyey. Markuu isku soo meeriyey kadib ayuu soo baxay, wadankii Maraykanka uu ku noqday. Gabadhan iyo wiilkan waxaa marka laga wada hadlayay ahayd telefoonka, maadaama laba wadan aad iyo aad u kala fog, laba qaarad la kala joogo. Marka wiilkan shaqadiisa waxay ahayd taraagle ayuu ahaa wiilkan, oo taraag baabuurta waaweynka ah oo habeenkii badanaa socdaan ayuu wada jira. Gabadhan backafiif ayadana waxaa ku dhagan, sida aa wada ognahay wiilasheena Soomaalida badankood, yani kulli ma wada dhahayay, oo taraaglayaasha ah, in markaas ay xitaa guurkooda badan xitaa in uu badan yahay meel walba oo markaas yani shaqadooda ay u badan tahay. Yani sida aa maqlay, ana hadda ma dhahayay yani waa arkay, anaa goobjoog ku ah ma dhahayay, laakiinse inta aan maqlay, inta ka sheeganaysa ayaan arkay. Meel walba markaas ay shaqadooda u badan tahay waa wiilal kasii guursado intii ay meeshaasi joogaan, kuwo qabo iyo kuwo markii ay kasii tagayaan sii furaan. Bas gabadhii waxyaabahaas bacdaasaa ku xirxirneed. Wiilkii badanaa ma ishelayaan, maxaa yeelay maalinkii waxay noqonaysaa xiliyo markaas uu jiifo ama maxay tahay xiliyo oo xoogaa biisigiis ka badan yahay. Habeenkiina qoftan waa qof ayadana maxay ahayto jiifto, haddana Maraykan iyo waxay kala joogaan iyo maxay ahayto Africay kala joogaan, yacni isku waqti ma noqon karaan. Waxaa dhacday marka gabadha in shaki uu galo gabadh ninkan inuu naag kala leeyahay ama qof kale uu ku wado, waxyaaba noocaas oo kaleento ayaa gabadhii usoo sawirmatay. Haddaba waxaas run ma yihiin waaye. Marka waxay isdhahday, si aa u ogaatid ninkan inuu nin daacad adiga ku yahay, adiga keliya ku siman inuu yahay, gabar ee ayada saaxiibo ahaayeen ayaa jirta oo jaamacadda ay wada dhiganayeen. Gabadhii ayaa waxay siisay Facebookiisii oo isticmaalayay telefoonkiisii. Waxay dhahday, la xiriir, iskaga dhig qof markaas yani sikadiisa ku bartay jecel usoo bandhig, xiriir usoo bandhig. Markaas kadib haddii xiriirkii iyo jeceylkii uu kaa ogolaanayo iyo haddii kalo. Gabadhii way qaaday nambarkii, waxay qaaday Facebookiisii, way ku darsatay. Markay ku darsatay kadib, salaamu calaykum waxyaabay u qorqortay, wuu uga soo jawaabay ahayd. Bis markuu uga soo jawaabay, wadanka Maraykanka joogtaa, aniga wadanka Soomaaliya joogaa, adiga caadiga laysku bartay ahayd. Kadibna markaas xiriir yacni ee usoo bandhigtay, telefoonkiisii ayay ka wacday. Wiilkii waa uu yaabo, wuxuu dhahay, see ku hesha telefoonkeyga, maadaama ani adiga aan Facebook la iska baranay? Markaasa waxay ku tiri, nambarkaaga asaga maa dhib leh, nambarkaaga ma ogid miya in Facebook uu ku qoran yahay? Markaas waxuu dhahay, haa, waaba ilaawsanay oo yar waa iga hoos baxday, soo dhawaaw. Gabadhii yacni xiriir caadiya yacni oo jeceyl ah ahayn ayay u sheegtay gabadhii in markaas uu dhexmaray. Markaasaa waxay ku dhahday, haddiiba xiriirkan uu kaa ogolaaday, u sheeg yacni inaad jeceshahay. Gabadhii waxay dhahday wiilkii yacni waa ku jeclahay iyo waxyaabo noocaasay tiri. Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga mar dhow ayaa gabar leegu meheriyey, gabadheydana Soomaaliya joogtaa, gabadhaasaa rabaa inaa wato, wadankii ka wato oo aan keensada meeshaan, maxay ahayto xaaskeyga ah. Marka aniga free ma ihi, yacni waxaan ahay qof oo maxay ahayto yacni buuxa ayaan ahay. Bas saas markay ku dhahday, saaxiibteeda usoo noqotay, ninkii saasoo idhawa qof yahay ee naga daa ninkaas. Bas sidiyaa lagu kala tagay.
Bas waxaa dhacday, labadan gabdhood waxay ahaayeen gabdho markaas jaamacadda wada dhiganaya, saaxiiba isku dhow, isxiriirinayay. Waxay dareentay gabadhan oo wiilka markaas lagu meeriyey in saaxiibadeed xiriirkeedii markaan uu kasii yaryaraaday, sidii hore aysan usoo xiriirineynin. Jaamacaddoo kaleento markay kasoo wada baxaan waa isa soo raaci jireen. Yani mararka qaar ay leeyihiin oo kale practice ay leeyihiin, waxay baran jireena waxay ahayd nurse ayay baranayeen, caafimaad ayay baranayeen. Mararka qaar markii isbitaalada ay aadayaan oo kale, qaliimo la sameynayo, waxyaabahaas oo kale, practice ama maxay ahayd totaliinka, waxyaabahaas la baranayo, waxay ahaayeen dad mar walba isla socdo. Laakiinse waxay aragtay saaxiibteed markaa inay ka furatay. Gabadh way yaabta, waxay dhahday, "Maxaa ku dhacay saaxiibtaa?" Bas gabadhi sidee sida u aamusneed u aamusneed, markii dambe waxay maqashay, markii ay muddo ee bilooyin kasoo wareegatay waaye, in saaxiibteed maxay ahayto nin xiriir leeyihiin, ninka dibadda oo jiro, waxyaabo noocaas oo kale ayay bannaanka ka maqashay. Gabadhii ayaa isbedeshay, waxay is dhahday, "Maxay tahay waxaas waaye? Hadda ka horna waa tii ku dhahaysay ninkaaga, yacni nambarkiisa markii aad siisay waxbana ma dhex marin, wuxuu dhahay ani gabaraan qabaa, aniga marka xiriir jeceela yacni kulama wadi karo, walaale iga raali noqo." Oo wixii yacni isla markiiba mawduucaas wuu iga soo xiray ayay tiri. Ninkan lagu sheegayo ay xiriirka leeyihiin maxay tahay? Bas gabadhan gabadhii wacda, waxay dhahday, "Hey saaxiibe, maxaa dhacay adiga? Xitaa waxaan banaanka ka maqlay inaa maxay ahayto wiil aa xiriir yeelateen oo Maraykanka jiro. Saaxiibey, warka igu dhur, maxaa iga dambeeyey? Maxaa kugu dhac maalmaya?" "Saaxiibe, waxba iguma dhicinoo, maalmaha anaa iska mashquulsano, ma aqaana jawi kale, si kalenta stressa igu furan. Haa, wiilaa iska barana wadanka Maraykanka joogo, Facebooka iska baranay, wiil maasha Allah oo dhalinyaro ah waay, oo wadankaas yacni waqti hore tagay, oo wadankaas ku nool. Asagaa maxay ahayto xiriir naga dhexeeya, guuraanu ku heshiinay. Marka mar dhow inaa maxay ahayto isguursano aan rajeynaa. Waxa markaas xiriirkeeni gaabiyana waxay tahay asaga maxay ahayto waqtigeyga inta badan aan la qaataa, maadaama habeenkii iyo maalinkii aan kala bedelanahay. Aniga markay habeen ii tahay, asaga maalinay u tahay. Marka saas darteeda habeenkii xilliga yacni hore oo inta aan seexanin ka hor asigaan waqti la qaataa. Marka maalinkiina waa ogtahay casharadii jaamacadda iyo waxyaabahaasa iska aqriyaa, guriga hooshiisa waa iska ogtahay adiga nanana ay u keenta gabadhii. Bas waxba ma ka dhigin. Markaas waxay tiri, "Dumaashiga mi bareysmiya?" Markaas waxay dhahday, wax waqti walba yacni wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigeeda hala gaaro, anigaa ku baraayo, waa kaasaa waaye." Waayahay, way ka aamustay. Bas gabadhan wiilkii ayada lagu meeriyey way la xiriiraysa, laakiinse xiriirkooda saas uma sii badneen. Qofka waxaa fiican adiga in maxay ahto waqti aasiis, xitaa asaga haddii uu kusoo wici waayo, adiga inaa isku daydid inaa wacid. Qofka keliya inaa wax ka sugtid maa, qof biniaadan waay, shaquu aadi karaa, danuu yeelan karaa, waxyaabo kalaa dhici karaa. Marka adiga in maxay ahayto dhinacaaga naftirkaaga aadan ku daynin asaga xiriirka, adigana inaa wax samaysid. Waa adiga haddii aad leefada u gaabisid, waxaa laga yaabaa asagana inuu kuusii gaabiyo, maadaama haddana isku cusub tihiin oo aadan si life isku arkin oo aabayaal ay iska kiinsiiyeen. Marka asagana ayada waxay is leedahay, yani maadaama is arkin xoogaa, labada qof markay ay barasho yacni jaceylka weji ka weji ay isku arkaan iyo markii maxay ahayto waalid oo isa siiyo, xiriirkaas yacni labuu kala yahay. Labada qof markay life isku bartaan way is sheeka fahmayaan, ayagaa iska keensaday labadooda. Laakiinse labadan qof oo laba qof oo laysku keeno waaye, qofba qof kale wuxuu leeyahay, "Iyada may kuu bilowda, iyada may kuu bilowda," ayuu isleeyahay. Sheekadiina ma isku soconaysa, xitaa lacal hadday isku sheeka darsadaan, sheekadii ma noqonaysa mid sii soconayso. Adiga waxaa laga yaabaa in la kala caajiso. Marka gabadhii muddaa kasoo wareegatay oo maxay ahayto laga joogo 2 sano, 2 sanaa laga joogaa. Bas markaasaa waxay dhahday waxbarashadii way soo dhamaysa. Waxbarashada markay soo dhamaysa kadib, hooyadeed iyo aabeed yaa waxay tireen, "Waxbarashadii waa soo dhamay, ninkan oo maxay ahayto xitaa aan imaanaynin oo aniga aan arkeynin." Marka ninkiyaa waxay ka keentay dacway ka keentay. Bas ninka markay dacwo ka keentay, aabaheeda wuxuu la hadlay odaygii kale: "Gabadhii hadda waxbarashada waa dhamaysay, wax kaloo xayiraaya ma laho, wiilkii ha yimaado, gabadhii ha guursado, waa kaasaa waa." Wiilkiyaa loo sheegay, waayahuu dhahay. Waxa maxaa laysku ogyahay marka? In wiilkan uu soo baxo oo Soomaaliya yimaado oo guursado. Wiilkii waa soo baxay. Markuu saas u soo baxay oo wadankii yimid, Soomaaliya uu imaaday, wuxuu dhahay, Waxaana jirtaa marka qolo asxaab aan nahay oo isla soconaa, maalmaha maxay ahayto meelo aa kusoo maqnaaneynaa, kadibaa maxay ahayto aa imaaneynaa, yacni waxyaabo cudurdaaro kalento u keenay, anaa kula soo hadlaayo markii aa imaado Muqdisho soo degto. Gabadhi waxay dhahday waayahay dhahday. Ninkan goor hore oo yimid, goor hore markuu yimid, markuu imaaday kadib marka muxuu sameeyey waaye, waxaa laga soo dhacaa waxay ahayd gabadhii ayada ay siin jirtay, ay dhihi jirtay qaad nambarkan waa ninkeyga ee fiiri in uu ku jecel yahay iyo in kaleento, ama maxay ahayto inuu xiriir jecel kaa aqbalaayo iyo in kale, gabadhii ay dhehaysay ayuu ninkan kusoo hormaray. Gabadhi markuu kusoo hormaray waa laysmeersadaa ku dhahay, kaale iska aragaan ku dhahay, yaa sawiraa laysla soo galgalay oo bas. Ninkan markii maalmo adig gabadhaasoo todoba lasoo galayba oo waxaa ku dhahayaa lala soo waxeeyaan ku dhaha lala soo mushaaxay. Kadib ninkan markuu hoshiis soo dhamaysta wuu soo baxay, wuxuu yimid gabadhan iyo reerkoodii. Wuxuu dhahay hadda waa kanaa, waa imid, waa kaasaa waay. Marka waa la isbart. Markaasaa telefoonka aniga maxay ahayd badanaa maxaa qabataa, yaa la sheekeystaa, yaa yeeshaa, shaqadaa ka shaqaysid tus. Telefoonkiisi ayada oo baarbaaraysa waxay aragtay sawiradii maalinkii markaas yacni ay dadkan ismeersadeen, sawiradii ay soo galeena waxay ka dhex aragtay telefoonkiisii ay ka dhex aragtay. Gabadhii waagaa ku bari. Markaasa waxay dhahday qoftan maxaa waaye? Waa saaxiibtee waaye, saaxiibtee waaye. Ahaa, hee, say kugu soo gashay waa. Markaasaa wuxuu dhahay qoftaanaytiya, yani inuu ka boodboodo uu rabay. Markaasaa waxay tiri ayadaa iska soo jirta, allah way iqayaantay, saaxiibo ma ahayn aniga waxaan dhahay ninka fiiri inuu maxay ahayd ku shuqaansanaya in kaleento, laakiinse dhabarka iga toogatay. Haa, adigana waa ka aqbashay dhanaa, maxay ahayd oo ii tashateen, waa isguursateen miya mise waa isjeceshiin miya kan waay. Markaasaa wuxuu yiri adiga maaba naagta aniga iisoo dir waay. Awal wuxuu yiri aniga adiga keliya ayaa qalbigeyga ku jiroo dhahay. Markii aan arko yiri qof shuuci shuuciya inaa u eg tahay, qof degan waa rabaa oo yiri, laakiinse heerka adi gaarsiisneed yacni ma ahayn oo yiri inaa aniga aan rabay oo mara yacni zaa'ida u xirxirantahoo dhahay. Gabadhaana gabar furfurnay ahayd, way isoo gashay, iyada ay ka keensatay wax walba, waana jeclaadoo yiri, waana idin maxay ahayd oo labadiinaba waa idin qabi karaa, naageygaa noqon kartiin, ayadana waa biilan karaa, adna waa ku biilan karaa oo yiri. Bixis haddii yacni ay noqotona qofka markaas calafkeeda oo noqda ayaan wadanaa, tan kalena Soomaaliya ayay joogaysaa. Gabadhi weeshkaa ku yiri waxay tiri anigii saaxiibteeda maba isla joogeen ee waa inaa furtaa. Waxaa yiri maxaa u furaa uu yiri, waa jecel yiri ani gabadhaan. Midda kale wuxuu yiri adaaba qalad sameeyo yiri, adaa iisoo dir waaya igu kalsoonaan weysay, kalsoonida intee kaa aaday? Aniga maxay ahayto aabbahay ayaa ii kaa soo caashaqay aniga oo tixgelinayo iyo sida layga kaa sheekeeyey darteed ayaa aniga maxay ahayto kugu mehersaday oo u ogolaaday meherkii ani adiga. Marka wax walbana waa kugu soo tala jiro yiri, adaa naagtan igu soo diray, mana furaayo yiri, labadiina isla jooga. Marka gabadha waxay leedahay ma samayn karay tiri aniga iyo saaxiibtay inaan hal meel aan wada joogno, qaladkaasna wuu iga dhacay ayay leedahay. Maalinkiina waxay tiri yacni rabsho iyo qayle iyo buuq aa lagu kala tagay. Asagiina waxay dhahday isla markii waa uu ka tegay, wuxuu aaday tiri Kenya aaday, ayadiioo watay iyo Kenya isla joogeenay tiri. Dhowr bil intii fasaxa uu soo qaatay meesha isla wada joogeenay tiri, anigana keliga ayaa joogay tiri Soomaaliya. Kadibna waxay tiri wuu baxa, iyadiina way soo noqotay. Marka qof dumara horta adiga se u aaminaysaa? CID maataa adiga yaa ninkan wax walba ha ahaadee, se horta naag kale ugu diraysaa waaye. Naag wax walba ka filo, naag wax walba ka filo, naagna lamaba aminabo. Qof bini aadan oo dhanaa horta waxaa fiican inaad kalsoonidaada aadan siinin, reerkaagana aa usoo dhaweynin, taas ayaa wanaagsan. Saaxiib qof walba yacni xad ayuu leeyahay, xadkiisa inaad ka badiso ama maxay ahayto aa gudbiso waa laga fiican yahay. Marka intaanoo dhibaata ayadaa isku keentay. Markaada tale idinka codsanaysaa, waxay leedahay maxaan sameeyaa aniga i furaan dhahay, wuxuu i dhahay aniga kuma furaayey, ayada waa jeclaa horta ma furaayo dhahay, anigana waxaan rabaa jir keligay in lay qabo. Marka maxaa talo isii laheedeen idinka? Wixii talo aa sii laheedeen hoos ugu reeba insha Allah. Muuqaalkana like-ta noo saara, asxaabteena la share gareey. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.